Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay kulamadii magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga socday guddiyadii farsamada ee kala matelayay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonaa kulamo dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo saddex qodob oo weli kor loo hayo. Maxay yihiin haddaba? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo deg deg u gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasuu ku soo laabtay maalin ka hor. Safarka Sheekh Shariif, dhaqdhaqaaqyada Kenya iyo sidoo kale qodobada laga filo kara socdaalkiisa ayaan soo koobi doonaa. Berri oo taariikhdu ku beegantaa 9-ka bishan shir weyn ayaa ka furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa shirkaasi ka qayb gelaya dhammaan madasha musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya. Guddiga farsamada oo lix xubnood ka kooban ayaa halkaasi ku soo bandhigaya warbixintooda qodobada ku saabsan wadahadallada, is-afgaradka iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan ee goobta shirka lagu qabanayo, goorta la qabanayo iyo cidda ka qayb galaysa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ee mucaaradka oo galay olo doorasho qaarkood oo dhaba. Waxaa soo baxaya ragga ugu hanka weyn hoggaanka Soomaaliya inay bilaabeen uruursiga maqaawiirta siyaasadda iyo ragga magaca iyo maamuuska kule gudaha dalka uguna sumcadda badan siyaasiyiinta Soomaalida. Cabdi Faarax Shirdoon ayaa ka mid a ragga ku jira ololaha ugu xoogan xilligan. Waan soo koobi doonaa. Waa 8-da bisha 11aad ee Nofembar 2025. Halkani waa Suldaanka TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maxaa ka soo baxay kulamadii dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafee dhex maray guddiyada farsamada, gaar ahaan xubnaha ee dhowaan shirkooda ee uu ka furmay magaalada Nairobi, iyadoo bilowga ay ka qayb galeen madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid a musharaxiinta uu ka mid yahay ee Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale xubno kaloo muhiim. Kulamadaas oo ahaa kulamo qaab farsamo u dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa laga gaaray go'aano muhiima, waxaana go'aanada ay gaareen ku xusan in guddiyadu isla afgarteen dhammaan qodobadii ay ka doodayeen, marka laga sago saddex qodob oo in dib loogu celiyo ragga waaweyn ee musharaxiinta ah ee looga maarmi waayo. Kulamadaas oo ahaa kuwo u socda guddiyada farsamada ee kala matelaya maamulada iyo madasha mucaaradka ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen is-afgarad buuxana ka gaareen inta badan doodii ku saabsaneed qaab dhismeedka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhinacyo ku dhowdhow kulankaas waxay noo xaqiijiyeen in labadii kulan ee ugu dambee dhaca lagu heshiiyey dhammaan qodobada la xiriiray habka wadahadalka, qaab dhismeedka golaha iyo doorka maamulada, geedi socodka siyaasadda cusub iyo sidoo kale sida laga yeelay. Saddex qodob ayaa dib loogu celinaya beri madasha mucaaradka. Qodobka koowaad waa goobta shirka lagu qabanayo oo hadda 70% loo badanayo inay noqoto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halka Garowe iyo Kismaayo ay tahay dooda ugu weyn, laakiin majority-ga guddigu waxay taageersan yihiin Kismaayo. Inkastoo arrintaas bilowgii muran uu ka yimid, haddana waxaa wararku ay xaqiijinayaan in qodobkaasi looga maarmi waayo in dib loogu celiyo dhammaan dhinacyada ay kala matalayaan guddiyadu. Qodobka labaad waa goorta shirka la qabanayo iyo raggu xilligay diyaarka yihiin. Madaxweyne Deni wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta, inkastoo musharaxiinta inta ugu badan ay joogaan magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa jira jadwal ay dejiyeen, haddana waktiga rasmiga ah ee la isku yimaado ma cadda. Qaar ka mid xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in bishan Nofembar oo hadda 8 ah ilaa 15-keeda ka hor la qabto shirkaas. Xubnaha qaar ayaa ku doodaya in aan wakti la cayimin inta beri laga doodayo qodobadaas iyo sidoo kale qodobada kaleba. Qodobka saddexaad oo guddigu ay kula soo laabteen madasha mucaaradkana waa qodobka ah cidda ka qayb galaysa shirka madasha. Qodobkan ayaa noqda midka ugu culus, maadaama uu si toos u taabanayo ee dhinacyada yacni shirkan lagu casuumayo ee ka qayb galaya. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan In uun cidda ka aragtiya duwan dowladda dhexe Soomaaliya in lagu casuumay ay muhiim tahay, haddana xubnaha qaar ayaa shaki laga muujinaya. Sida hadda guud marka la qiimeeyo, cidda ka qaybgalaysa waa xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, musharaxiin u taagan hoggaanka Soomaaliya, waxaana qorshuhu uu yahay in xubnaha taageerayaasha Soomaaliya ee beesha caalamka la yidhaahdo lagu qanciyo dhammaan qodobada shirka. Inkastoo saddexdan qodob ilaa berri laga warsugayo, haddana dhinacyo kale waxay tilmaamayaan is-afgarad guud in la gaaray, kaasoo ah mid si guud u qaabaynaya qaab dhismeedka golaha. Wararku waxay xaqiijinayaan in xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya kacsan xilligan iyo doorka mucaaradku uu yahay marka la qiimeeyo awoodaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Marka ugu horeysay ayay golahan ku dhawaaqi doonaan go'aan wada jir, waana number marka la qiimeey qaabaynaya qaab dhismeedka Soomaaliya ay u socoto 2026. Haddii saddexdan qodob ee harsan beri lagu soo gebagabay kulankana, waxaa qorshuhu uu yahay kadib in loo dhaqaaqo qaab dhismeedka golaha iyo sidoo kale gogosha la dhigayo. Kulanka Nairobi waxau noqday mid daaha ka rogay jihada cusub ee siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo la gaaray is-afgarad ballaaran, haddana doodaha ugu waaweyn ee mucaaradka ayaa ah kuwa kookooban marka la qiimeeyo oo ay doonayaan inay soo gebagabeeyaan. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh Shariif ayaa dhowaan kulamo xoogan uga qayb galay magaalada Oslo ee dalka Norway jaaliyadda Soomaalida, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Norway iyo dhinacyo muhiim. Maalin ka hor ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maantana wuxuu ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, qorshahana waxa uu yahay inuu ka qayb galo shirka mucaaradka. Berri waxaa dhacaya kulan weyn. Kulankaas ayaa ah mid lagu soo bandhigi doono dhammaan qodobada heshiiska laga gaaray, kuwa aan laga heshiin iyo guud ahaan midaynta go'aamada la gaarayo. Inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan, cidda guddoomiyaha noqonaysa, ku-xigeenka cidda noqonaysa, ma garba siman ayaa laga dhigayaa sida hadda ee guddigii hore ee golaha wadatashiga qaran oo Shariif iyo afar xubnood oo ka hooseyso sameynaya hayeen iyo xoghayn, mise isbeddel kale ayaa imaan doona? Taasi waa doodaha ugu waaweyn. Golahan oo isbahaysi midaysan galay yacni sanadkan, gaar ahaan bishii Oktoobar, kaasoo lagu aasaasay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, ujeedkuna uu ahaa in la mideeyo xoogaga mucaaradada awoodda leh, ilaalinta ee hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, isla markaana looga hortago isku day kasta oo lagu doonayo in lagu kordhiyo muddo xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya iyo hay'adaha kale dowladda, taasoo ah dastuur jibin qad cas ay ka dhigeen xubnahan. Guddiga farsamada ee ka koobnaa lixda xubnood iyo sidoo kale lagu daray madasha mucaaradka, lagu daray Axmed Madoobaha Jubbaland, ayaa lagu wadaa dhammaan berri inay ka qayb galaan kulankan. Fadhiyadan ayaana diiradda lagu saaraya dejinta qariirada wadada ee road mapka cusub ee la gudagelayo iyo sidoo kale qorshaha shaqo iyo habraac isku xirka golaha. Inta lagu guda jira doodaha, xubnaha waxay si wada jir ay u go'aamiyeen, sidan warbixintan ku helnay, shirkan inuusan noqon mid Villa Soomaaliya mar kale ay ku dhex abuurto unugyo siyaasadeed oo sirdoon. Sidaasi daraaddeed in laga ilaaliyo cid kastoo loo arko inay caqabad ku noqon doonto shirka abay ku noqon kartaba. Bisha Nofembar kulankan wuxuu daba socdaa kulankii asaasiga ee dhowaan bishii lasoo dhaafay Oktoobar mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya in go'aankaasi la gaaro. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo xubnaha ka socda madasha ee Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulankii bishii hore goobjoog ahaa. Warmurtiidka aasaaska ayaa lagu xusay in kulankaas diiradda lagu saarayo xaaladda guud siyaasadda Soomaaliya, amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ilaalinteeda. Qodobkaas ayaana ahaa qodob marka la qiimeeyo madashu ay isku afkarteen iyo maamulada. Go'aanka lagu doortay in shirkan lagu qabto Kismaayo iyo in lagu qaban doono Garow ayaa ah mid weli dooday ka taaganta. Laakiin haddii Garowe lagu qabto shirku, dad badan ayaa qaba in uusan nuxur badan ee ka imaan karin meelaha qaar, sida in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax wadahadal ay u furnayn marka la qiimeeyo doodaha wadahadallada. Laakiin haddii Axmed Madoobe martigeliyo isagoo wadahadal kula jira Villa Soomaaliya, waa qodob duraya wadahadalkaas inuusan raalli ka ahayn madaxweynaha Jubbaland. Laakiin Villa Soomaaliya tiir iyo tacabunku ay ku bixinayso.
Shirkan oo hadda weli aan la go'aamin goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo cidda ka qaybgalaysa ayaa ah in marka uu qabsoomo la dhiso nidaam hogaamineed oo wada jira, kaasoo ay wadaagayaan maamul goboleedyada iyo madasha mucaaradku. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah ninka ku magacaaban madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa loo badinaya inuu noqon karo mar kale hogaamiyaha golaha mustaqbalka, inkastoo soo jeedimo kala duwan ay jiraan oo ku saabsan in madaxweyne Siciidanina isaguna uu qayb ka noqdo xubnaha hogaaminta golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in yacni tallaabadu aysan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse ay tahay dadaal dastuuriya oo lagu doonayo in lagu soo celiyo isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta iyo ka hortagga dalkan inuu ka abuurmo nidaam kaligitalisa. Taas ayaana ah halkudhigga iyo sidoo kale qodobada loo cuskanayo madasha midaynteed. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa si deg dega u kobcay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taniyo markii ay fashilmeen wadahadaladii Villa Soomaaliya. Waxaana muuqanaya in xoogag mucaarada oo markaasi saamayn togan ku leh siyaasadda Soomaaliya ee ay ku biirayaan, sida labada maamul goboleed oo hadda ah marka la qiimeeyo awoodaha ugu waaweyn ee Soomaaliya dowlad goboleedyada marka la eego. Haddii shirkan uu si guula ku qabsoomo, wuxuu noqon doonaa tallaabo taariikhi mucaaradkuna ay ku midaysan yihiin, isla markaana fariin cad u diri doona geedi socodka iyo doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay iyo doorka Villa Soomaaliya. Markay Soomaaliya u socoto doorashada 2026, weli lama hubin sida isku dheelitirka awoodda ay u dhici doonto u dhexaysa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. Hase yeeshee bixitaanka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya wuxuu muujinayaa in mucaaradku ay yihiin kuwa midaysan, qorshaysan, isla markaana leh himilooyin siyaasadeed, hadaf doorasho iyo sidoo kale heshiis in la gaaro. Iyadoo magaalada markaasi Kismaayo lagu wado in arrintaas ay martigeliso, haddana waxaa suurtagala in kulanka berri lagu go'aamiyo goobta saxda ah iyo goorta saxda. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Waay, dhanka kale aynu eegno, qaar ka mid a musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya ayaa markaan galay olo dhaba, taasoo ku saabsan in qorshuhu uu yahay in la xoojiyo sumcadda siyaasadda, taageerada iyo sidoo kale guud ahaan in la mideeyo aragtida hal abuurka, wax dhis iyo wax toosin, iyo sidoo kale dadka Soomaalida in markaan lagu soo celiyo aragti ka duwan midii 30kii sano lasoo dhaafo lagu maamulayay. Taas ayaa ah mid aan ka gudbin guud ahaan jadwaladii iyo qodobadii loo diyaariyey, laakiin waxaa hadda muuqanaya musharaxiinta urursigooda saaxiibada ugu dhow. Marka la eego dadka ku hareeraysan musharaxiinta qaar, marka la eego waxaa kuu soo baxaya inay jiraan weli rag hankooda uu ka guda weyn yahay heerka hogaaminta ee 30kii sano lasoo dhaafay. Musharaxiintaas waxaan ka xusi karnaa hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo si dhaba u galay wejiga ugu xooggan ee ololaha doorashada 2026, taasoo la filayo inay noqoto mid ka duwan marka loo eego diyaargarowgii hore, istaraatiijiyad ahaan, awood siyaasadeed ahaan iyo sidoo kale hal abuurka lagu gelaya doorashada. Warar soo baxaya oo xogo hoosa oo aan ka helnay dhinacyo u dhowdhow Shirdoon waxay noo xaqiijiyeen in ragga ugu hanka weyn mucaaradka uu qayb ka yahay, abaabulkiisuna uu yahay mid ballaaran oo gudo iyo dibad isku xiran. Shakhsiyaadka aadka ugu dhow waxay noo xaqiijiyeen in lagu tilmaami karo inuu noqon karo qofka isku xidhaya maqaawiirta siyaasadda mucaaradka iyo sidoo kale ragga magaca iyo miisaanka ku leh siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan ee wacyiga dhabta xilligan la joogo oo ah in la helo dad firfircoon siyaasad ahaan, aqoon ahaan, caqli ahaan iyo cilmi ahaanba. Ilo siyaasadeed waxay sheegayaan in kulamo gaargaara oo la yeesho dhinacyo muhiim ah, kuwaas oo lagu sheegay in lagu midoobay isku duubni. Dhowaan ayaa lagu wadaa kulan guud inuu dhaco oo ku saabsan ragga hareerihiisa jooga, wuxuuna caan ku yahay siyaasad dheelitiran, xiriir wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya, una muuqanaya inuu ku jiro xilli cusub hogaamintiisa, iyadoo markaasi la sheegayo inuu doonayo mucaaradka in loo dhisay hal jiho oo ku saabsan doorashada, in laga heshiiyo bilowga, kadibna la gudagalo nooca doorashada, cidda qabanaysa iyo xilliga la qabanayo. Sida muuqata, madasha kale mucaaradka qudhooda ololay ku jiraan oo iyaga lama dhayalsan kara xitaa marka la qiimeeyo saameyntooda togan, siyaasadooda hufan iyo meelaha qaar oo lagu wado in go'aan ay ka gaaraan. Waxaana muuqanaya isbedelo kala duwan inay socdaan. Waxaa socda dadaalo lagu doonayay in rag cusub lagu soo daro Ee golaha mustaqbalka, laakiin wararka qaar waxay xaqiijinayaan inay isdiidan yihiin siyaasiyiinta qaar. Xogo kaloo madax bannaan oo warbaahinta Suldaanka TV heshay ayaa waxay muujinayaan in xitaa la isku dayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo daro golaha farsamada, aan idhahdo golaha ee mustaqbalka Soomaaliya, laakiin aysan suuro gelin guud ahaanba. Inkastoo siyaasiyiinta hadda ku midaysan madasha mucaaradka marka la qiimeeyo iyo Farmaajo ay ka dhexayso dagaal siyaasadeed muddaxiliidkiisii hore, haddana dad badan ayaa qaba in lagama maarmaan ay u ahayd, balse weli aan laysku afgaran, iyadoo xubnaha qaar ay diideen inuu ka mid noqdo ragga ee go'aaminaya miiska talada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog Suldaan TV, insha Allah.